Wallaahi Dhulbahanta waa gob, anuniyo gobtaan qiraaniyow. Dhulbahanta waa gob lala dagaalamayo. Kuwan maanta aan la dagaalamaya jiidda kulama jooga miya? Kii godoosan ayuha isma weydiinaysaa de waxaas idinma muuqdo. Maalintaan yidhaahda ka soo baxa la qaylaya, Arabu meel ka soo saaraya, bahalbuu ka soo saaraya. War dee talaan u samaynaya. Wallaahi suma wallaahi baan dhaartay, inta fiidiyow ee lay soo diray weli haddana kama calaacalin. Qaarna hal xaba, hal nin weyn baa laga qabtay oo marka horeba ahaa. Balada dhegeysta, marka horeba wuxuu ahaa ama Muuse usoo dhiiba ama mid kale usoo dhiibana, da waxaa odhanaysaa adar lagulama socdo, adaa cid walba u yeedhaya. Garaadka laftigiisa halkaa ka soo hadlaya ayaa dee jawaab loo helaya cad, laakiin maanta uma jawaabi kartid. Maanta garaadka maxaad ugu jawaabi kartaa? Maanta garaadka waxaan ugu jawaabnay xukuumaddaynu soo raacnay. Xukuumadda maanta iyaga laftigooda carruurteenna ma waxaan ugu dhiibnaa xukuumadda qaran baanu iskaga dagaalamanaa, aan cidi waxba inaga weydiin. Adeer, laabka kucu Arab weligoodba laguma aqoonin. Talada maanta loo baahan yahay waa talo dhalinyarta Arab inay kaba baxaan arrimahan oo dhan iyo xaaladda adag oo adoon buur inaad gasho uma baahnid, bannaa inaad gasho uma baahnid, urur iyo baqaaqbaqaaq inaad gasho uma baahnid. Waxaa laga dhimanayaa keliyaata aayatashigaaga keliyaata. Anaa runta iminka kuu sheegayey, waxaa laga dhimanayaa inaad isu timaado, aayatashi wada tashato, dabadeetana aad yeelato go'aan cad oo reerkii Arab Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku tusaaya warqad oday soo saaray iyo warqad mid kale soo saarayba in wax lagaa weydiinayo, su'aalana ka imanayaan. Ilma adeerayaal, anigu sii taraarix maayo, ma aflagaadoon, ma caytamin, reere kale ma caynin. Kuwa xukuumadda halkaa ka baalaysmayna waxaan leeyahay, war dee dagaalka idinkaana geliye, ku socda hawsha, ku socda. Haddaba waan idinkula jirnaaye, maxaa ma inaad idinka saarayaad u haysataan? War haddaba de waan idinkula jirnaa, maxaa been baa u haysataan? Ma waxaa u haysateen baqbaba? Haddaba waan idinkula socota, la soo qabanaya carruurteeda, xabee la iskugu sheegaya. Waryaanaheen, kuwiina xukuumadda dagaalka meesha geliyey, adeer, kuwa la qabanaya, kuwa dhimanaya dee waa Arab. Kuwan gobonnimada inta la qabto loo gelinayo si qaran loo qabanayo, gobonnimo ku jirto. Wallaahi Dhulbahanta waa gob, anuniyo gobtaan qiraaniyow. Dhulbahanta waa gob lala dagaalamayo. Kuwan maanta aan la dagaalamaya jiidda kulama jooga miya? Kii godoosan ayuha isma weydiinaysaa de waxaas idinma muuqdo. Maalintaan yidhaahda ka soo baxa la qaylaya, Arabu meel ka soo saaraya, bahalbuu ka soo saaraya. War dee talaan u samaynaya. Wallaahi suma wallaahi baan dhaartay, inta fiidiyow ee lay soo diray weli haddana kama calaacalin. Qaarna hal xaba, hal nin weyn baa laga qabtay oo marka horeba ahaa. Balada dhegeysta, marka horeba wuxuu ahaa target. Dagaalka waa la yaqaanaa, dagaalku wuxuu leeyahay target. Targetada laba nooc baa loo qabtaa. Qaar waxay iska odhanayaan dagaalka malaa waxay u haystaan meel yaroo laga qaylqayliyey iyo meel layska soo fadhiistay iyo meel la yskaga yaaco. War dagaalku targetiyo dad buu leeyahay la target garaysto. Laba nooc baa qofka loo target garaystaa: in kow lagaga siiyo iyo in nolol lagu soo qabto. Nin la target garaysanayaa la soo qabtay, waa la wada kacayba. Ku godoosan waa la ilaabay. Anaa u hadlay, suma wallaahi kii godoosanaa waa la ilaabay. Kii godoosamaa ee 800 oo carruura oo qaar xitaa ka lumeen oo kuwa ka lumay Arab ay u badnaayeen, wallaahi waa la ilaabay, waa la iska kacay. Arab maya, Arab ma naxnu darbu muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo muxuu ahaa Somaliland. Haddaba halkii targetka ahaa ee madaxa lagu soo dhegay, kan miyaan loogu talagelin? Kan baa Ilaahay miyaan la soo baxsan? Ma la isweydiiyey kan iyuu ahaa? Waa waxyaabaha leeya dhalinyartaydu waa inay ka kacdo oo ay ka gorgortonto niyow. Dhalinyartaydu waa waxyaabahay talo midaysan uga timaado. Kan iyuu ahaa? Kani miyaanu ku soo baxsanin? Ilaahoo ila baxsan miyaanu ku iman meesha? Yaa mise kani dagaalkumuu jirin? Wuu suuroonay miya? Suuru la tegay miya? Ma Arabkii ugu horreeya dagaal ku jira noo suuroonaya miyuu ahaa? Ilaa nin Arab oo meesha ku jiray buu ahaayo halgamaayo, kan iyo kan isku mid bay ahaayeene, miyuu noo suuroonaya? Miyaanu regisba la dagaalamaynin?
Kuwa lala dagaalamayo kuwooda miyaan la dagaalamayn? Waxaana iminka Dhulbaanta noo leeyihiin ka baxa dagaalka miyaan ahayn? Raggan ay arkeene iyo raggan ay qaqabteene. Waa sababtaan idiin leeyahay, adeer, dantaada haddaanad garanin, derbina waa laguu sheeganaya, wax kastana waa lagaa samaysanaya, xukuumad dagaal lagu gelinayna waa laguu samaysanaya. Dabeetana adigu waxaad iska noqonaysaa uun kii dhoohanaa xbana ka oon ogeyn. Berri toolana waxaa laguu soo qaba laabka laka cun baad iska samaynaysaa. Dhalinyar aanad ogeyn baa odhanaysaa, "Alla, dhalinyartaydii hoogay, abaay waa la dilay, mid waa la qabtay." Anaa calaacali lahaa cida calaacalaysan niyow oo warbixintoo dhan ogaan niyow. Haddana laygama hayo, waxbaa naga dhintay, waxbaa naga nool, waxbaa baashi naga ah. Bal hadda eega, miyaa layga hayaa? Car ma la hayaa? Fiideo ma la soo heli karaa? Car ma la hayaa? Car ma la hayaa? Reer Sheekh Isxaaqoo dhan waa kuwaa joogee. Car ma la hayaa? Anigoo layga qabtay intaasaa dhimaada, intaasaa baashiya. Wari aan runta aynu isku sheegno, Garxajis markaan ammaanaad Garxajisow, dee siyaasad baa u socotaana, guulaysta idinka idin taalla siyaasaddiinne, taydana noo tegaya. Bal caraa kugu noco wakaas. Waar jeegaantahay, tiina wata, idinka idiin taalla. Jeegaanta malaa caybaa u arkaanbe. Reer Sheekh Isxaaqa kalow, tiina wata, idinka idiin taallahay. Anigu xitaa isaqa yareed odhan maayo, anigu xataa isaaqi yar yar iyo ceebaha iyo aflagaadada ku odhan maayo, laakiin waxaan ku odhanayaa uun dhalinyartayda aayaha ayay ka tashanayaan, waanay kacayaan, waanay midoobayaan. Maalinta loo baahdana ayron baan waddada iyadoon meel laba gelin baan odhanaa, waar Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa, Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa. Deelmaada reer dagaal bayaan laga gelin. Awal hore tanba iyadoo sidan ka xoog weynayd miyaana gawaadhida jiitiida laga jari jirin? Dhalinyartii miyay taagmeen? Way taagmeen baan u malaynaya. Sawti gawaadhida jiitiida miyaa la ilaabay? Xukuumaddii Siiraayo sawti gawaadhida jiitiida laga jari jiray, gawaadhida ayarun jiitiida layskala saldhigga Ibtinow mee saldhigga dhexe oo saldhigga dhexe ninka ugu ciisa haddaan idiin sheego, hadeega haddaan magaciisa idiin sheego.
Ciidan hurda oo faraa idinka qaaday oon idinku talagelin baa soo gaadeen. Magaadma hadday idiin noqon libaaxiyo. Gooja Cadde gaala ka yaabtay, qaramadii midoobay baa ka yaabay, adduunkii baa ka yaabay Gooja Cadde, adduunkii ayaa Gooja Cadde ka yaabay. Halkana waxaan kala hadlaya ciidanka qaranka ee la ugaarsanayo. Walaa Muusayd ka amar qaadataan, walaa odaygan xunee doqonkee Taani baad ka amar qaadataan, walaa Ina Kaahin baad ka amar qaadataan. Waajibkiina maanta waxaan u baahanay, lifeka waan ku jirayaa, waxaan u baahanahay qolalbay soo furteene ya sida iminka u soo naaqusmayaan inay u soo naaqusmaan. Waa kowdii 3da galabnimo. Waxaan u baahanahay isbeddel social mediaha. Ayar social media la iskama xareeyo dee. Ciidan hurda oo faraa idinka qaaday oon idinku talagelin baa soo gaadeen. Magaadma hadday idiin noqon libaaxiyo. Dabaaldegana ama godoba xarayseen ama Hargeysaa xarayseen, inta meel sawira ku gasheen baa ka yaacdeene oo rag layseen hurdee, rag laysa, rag hurda ayaa gaadeen. Gaadma ma dagaal baa, adeer? 9 bilood baa saaka naqas kaa soo baxay. 9 bilood ayuu naqas idinka soo baxay. Nacam, waan idinku celinayaa. In yar kadib, in yar kadib, haddii baroortiinu yeedhi weydo before iyo after, ilmasina laygu dhalay. Waxaan la hadlayaa laakiin dadkayga shacabka ah ee la marar habaabiyey ee beenta loo sheegay. Gooja Cadda meel la gaari karo maaha. Adduun weynihii baa ka qayliyey. Yaan been laydiin sheegin. Meel dayalkaa Gooja Cadde lagu gaari karo maaha. Meel Gooja Cadde dhayalkaa intay ku gaadhaan inama ero maxamuuslayi ay dhayalkaa ku gaadhayaan maaha. Gooja Cadde waa sagaalkaa fadhiisimood. Meel yaa waxaa laydinka dhaadhicinin, yaan been laydinka sheekeynin. Gooja Cadde gaalaa ka yaabtay, qaramadii midoobay baa ka yaabay, adduunkii baa ka yaabay Gooja Cadde, adduunkii ayaa Gooja Cadde ka yaabay. Shalay bay ahayd markay Fiimi ooyeysay ay rajo dhigtay. Shalay toole ayay ahayd Fiimi markay ooyeysay ay rajo dhigtay. Maantana way farxaysay. Shalay bay ahayd markay kasoo rajo dhigtay. Shalay toole ayay ahayd markay ooyeysay rajo dhigtay. Raggu waa raggii, qarankuna waa qarankii, calankuna waa calankii. Adeer, Gooja Caddee meel cidi gaadho Ama dhayalka inta laysku soo sawiro la yidhaha Gooja Caddaan jooga maaha. Gooja Cadde haddii adduunka oo dhan, adduunka oo dhan isu tago, adduunka oo dhan hadduu isu tago, Gooja Cadde meel la gaari karo maaha. No, no, Gooja Cadde meel la gaari karo maaha.